Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo toddobaad walba aanu xilligan si toosa idinkaga soo gudbino telefishinka Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenan waa barnaamij aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Sida aada la socotaan, Jimcihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho weerar toosa oo lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo weerarkaas la sheegay ugu yaraan 17 qof inay ku dhinteen, iyadoo ay ku jiraan dadka dhintay mas-uuliyiin iyo qaar ka tirsan ciidamadii dowladda iyo kuwii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey weerarkaasi iyo sida uu u dhacay. Dowladda waxa ay ballan qaaday inay baaritaan dhaba ku sameyn doonto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrinkaas si weyn loo baari doono, isbeddelna lagu sameyn doono hay-adaha nabadda ama nabadgelyada qaabilsan. Isbeddelkaas ayaa qeybtiisii ugu horreysay maanta lagu dhawaaqay, iyadoo madaxweynaha uu maanta ku dhawaaqay inuu u magacaabay gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho Mungaab, oo isagu ka tirsanaa sarkaal ciidanka Soomaaliya, muddadii ugu dambeysana ahaa guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo xilkaasna laga qaaday guddoomiyihii hore Tarsan. Haddaba isbedeladaas ayaanu si weyn u faahfaahinaynaa, inagoo diiradda saari doona maxaa keenay, iyadoon aanay dhicin tan iyo markii dowladda ku-meel gaarka ay timid magaalada Muqdisho in madaxtooyada gudaheeda lagu dhex dagaalamo oo kooxda Al-Shabaab ay soo gaaraan, iyadoo dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee magaalada joogay sida dowladdii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa iyo tii Sheekh Shariif, labaduba iyagoo magaalada ku sugan maanay dhicin in madaxtooyada gudaheeda Shabaab soo galaan oo ay ku dagaalamaan. Haddaba arrimahaasi iyo waxa ay salka ku hayaan ayaanu si weyn u faahfaahin doonaa barnaamijka caawa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan oo isagu ka mid ah ragga siyaasadda Soomaalida wax ka qora iyo sidoo kale dhaqanka iyo murtida intaba qoraallo badan ka sameeyey, buwaag fara badanna soo saaray, kana mid ah dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya muddadii ugu dambeysay. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeybgalaya Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan UK, islamarkaana wax ka dhiga jaamacadda mid ka mid ah jaamacadaha magaalada London. Aada bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay nooga aqbaleen barnaamijka kasoo qeybgalkiisa, waana ku mahadsan yihiin sida aada nooga aqbasheen. Sida caadada daawada barnaamijkeena qeybaha ugu dambeeya waxaan fursad siin doonaa daawadayaasheena meel kastoo ay dunida naga daawanayaan, ciddii fursad u hesha inay barnaamijka ka qeyb qaadato. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis Xildhibaan, si guud haddaad usoo koobto toddobaadkii ugu dambeeyey waxyaaba runtii aan wanaagsanayn baa ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, weerarkii foosha xumaa ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo qaraxii xitaa maanta dhacay. Marka arrimahaas maxay muujinayaan xilli dowladda ay ku hanjabaysay in laga takhalusi doono Al-Shabaab oo wadanka intiisa inta ay ka joogaan hadda laga sifayn doono?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan halkan tacsi uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen xubno qaali ku ahaa bulshada Soomaaliyeed, sida taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Genaraal Nuur Maxamed Maxamuud Nuur Shirbow, iyo agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xersi Cabdulle Indhacase. Dhinaca kale waxaan ka xumahay in mas-uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii ka dhacay madaxtooyada loo aasay marka hore qaab qabiil, taas oo dhaawacaysa hanaankii qarannimo iyo dowladnimo ee dadaalka loogu jiray, taas oo aan ka digayo soo noqoshadeeda. Marka xiga waxaan jecelahay inaan halkan cambaareyn ballaaran uga jeediyo kooxda dhigyacabka ah ama dhagarqabayaasha ah ee Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururweynaha Alqaacida, mas-uulkana ka ah dabka ka holcaya adduunka intiisa kale. Waxaan rajaynayaa musiibo kasta oo dhacda waxaa loo qeybiyaa labo: mid ay dabeecaddu keentay iyo mid ay aadanuhu abuureen. Suurtagal ma ahan in shacbiga Soomaaliyeed Lagu qanciyo weerarkii ka dhacay xaruntii qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya. Baaritaan ayaa lagu sameynayaa sababtii ay u dhacday, iyadoo aan lala xisaabtamin mas-uuliyiintii laamaha ammaanka iyo nabad sugidda ee guuldaradaas ballaaran u horseeday shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed xusuusiyo in laamaha ammaanka iyo nabad sugidda ay ku guuldaraysteen inay cadaaladda hor keenaan kooxaha iyo shakhsiyaadka maleega mas-uulka ka ah dilalka qorsheysan ee weli ka soconaya magaalada Muqdisho, sida dilkii loo geystay xildhibaankii ka tirsanaa golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Faysal iyo qaraxii uu xubnihiisa ku waayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose iyo dilalka weli sii soconaya. Waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed u jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee wax looga qaban karo ammaanka. Waxaan filayaa in la joogo xilligii uu madaxweynuhu dib u eegis ballaaran ku sameyn lahaa hanaanka ugu habboon ee wax looga qaban karo ammaanka sii xumaanaya ee ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddii kale arrintu waxay noqonaysaa ninkii weer xoola raacsaday isagaa u ay.
Laakiin hawshii sooma moodid inay socoto oo maantaba isbedelkii madaxweynaha uu ku baaqay in wax laga qaban doono oo ay bilaabatay oo guddoomiyihii gobolka la bedelay ee la keenay sarkaal ciidamada ka tirsanaa si loo sugo amniga ayna u baahan tahay runtii qof sidaas oo kale ah. Marka soo ma socoto shaqadii madaxweynihii, soo isbedelkii ma wado, hawshiisa laguma jiro?
Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka gaabiyey waqti ka horreeyey xilligan hadda la joogo inuu wax ka qabto talooyinkii ay waxgaradka Soomaaliyeed u jeedinayeen ee ku saabsan ammaanka sii xumaanaya ee magaalada Muqdisho. Waxaan goobjooge ka ahaa doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho sanadkii 2012-kii. Kooxahan duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, argagixisada ah, diidan dowladnimada Soomaaliya, ninkooda ugu horeeya ama la heli karaa waxaa laga heli karay Baraawe wixii halkaas u dhaafsan. Maanta waxay joogaan duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa nabadgelyada.
2012-ka Baraa way joogeen, maxaa ka wadaa? Soo tii dagaal Xamar ka dhacay oo dabka ay taagnaayeen oo markii dambe la riixay?
Waa laga saaray 2011-kii ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ku guuleysteen ciidamadii dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo taliyayaashii berigaas jiray inay magaalada Muqdisho guud ahaan ka xoreeyaan, ka sifeeyaan ilaa laga gaaro magaalada Baraawe. Nabadgelyo xumada sii soconaysa ee xilligan ka jirta magaalada Muqdisho iyo weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday.
Yaad is leedahay dhaliishu way leedahay marka?
Dhaliishu waxaa Iskale laamaha nabad sugidda iyo ammaanka ee guuldaradaas iyada ah u horseeday shacbiga Soomaaliyeed.
Yaa iskale dhaliishaas? Waa tahay, waa kuusoo noqonaynaa xildhibaan Doctor Maxamed Deeq. Si guud markaad uga warbixiso toddobaadkan waxyaabihii dhacay, sidee kuula muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantaa Nadaara, adi iyo shaqaalaha TV-ga. Markaan usoo noqdo, run ahaantii waxaan rabaa inaan fursaddan mar ka labaad ana uga faa'iideysto tacsida uu gudbiyo walaalkii Cabdicasiis oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku dhibaatooday dhaawacii iyo dhibaatadii maalin dhaweed kasoo gaaray isqarxintii ururkii Al-Shabaab. Intii dhaawacan waxaan leenahay Allah caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay cafis iyo khayr ba Allah ugu bedelo arrintaas. Markaan usoo noqdo su-aashaada, marka waa ku mahadsan yahay horta briefkan gaarka uuna siiyey walaalkii Cabdicasiis. Laba arrimoodba waxaan rabi lahaa inaan ku darsado oo aan hadda kusoo dhaweeyo aan kala hadlo. Waxyaalaha sababaha looga dhighayo dhibaatooyinkan hadda soo kordhahay magaalada Muqdisho waxaa ugu waaweyn isbedelkii labada xukuumadood ee hadda ka dhacday Soomaaliya. Waqtigii u dhexeeyey waqtigii uu ka tegay prime ministerkii hore Saacid iyo xukuumaddan cusub oo hadda la magacaabay oo muddo ugu yaraan 2 bilood baan filaya ilaa 3 bilood ku qaadatay. Intaana ay socotay dhaliilo loo soo jeedinaya hay-adaha nabadgelyada oo ahayd inaan sidii loogu talagalay u shaqeyneynin, maadaama ay wasiiradii iyo dowladdii iscasileen oo Ka baxeen meeshii functional inay wax ka qabtaan arrimahaas lagala xisaabtami lahaa, iyadoo intaa la sugahayay nidaamka cusub ee imaan doona iyo waqti uu shaqadiisa bilaabi doono. Taas waa termka, waa problemka dhalin kara inay soo fududaato in dhibaatooyinka ay dibadda soo bataan. Tan labaad waxay tahay, walaalkay weli anugu hadda wax dhaliila kamaana arag, laakiin waxaan filahayaa programka hadda meesha ka dhacay dhaliisha ugu weyn waxaa iskale AMISOM ama hay-adda nabadgelyada u joogta ee ka shaqeynaysa ciidamada AMISOM la yiraahdo. Sideedaba AMISOM shaqadeedu waxaan u malaynayaa inay u qeexneed waxyaalaha ay ka qabtaan Soomaaliya inay caddahay. Waxaa ka mid ah nabadgelyada, aeroboorka, dekedda iyo meesha ay degan yihiin xukuumadda oo madaxtooyada la yiraahdo. Saddexdaas waxyaalood haddii dabacsanaan xagga nabadgelyada ay kasoo baxdo, ayagaa xilka ugu horeeya qaadahaya. Ee laguma eedeyn kara hadda oo laguma degdegi karo in waxa kane dhibaatadan inay ka timid dhanka kale, dhanka Soomaalida ama ciidamada Soomaalida, waxay dadka hadda ugu yaqaanaan. Markaan marka hadda dib ugu soo noqdo problemka, sabab badan baa keeni kara, xilal badan baa dayacmi kara, waxyaalo badan baa isbedeli kara, laakiin isbedelada hadda abuurhaya ama la abuurhayo ama isbedelada hadda bilowday ma yihiin kuwo wax qaban haya oo bedeli kara systemkii dhibaatadii hore ee fududeyd ay kusoo galeen nimankan la yihahdo Al-Shabaab? Taasun baa su-aasha weydiin leh. Waxaan kaloo rabaa inaan walaalkay weydiiyo briefly waxyaalaha hadda noo sharxayo. Waxaa ka mid ahayd, ma hay-adda siyaasadeed iyo maamulka dowladnimo miyaa cilada iskale mase ciidamada nabadgelyada? Ciidamada nabadgelyada aniga hadda u qeexan lahaa mas-uuliyadda hadda meesha ka dhacda waxaa iskale oo qaadi kara AMISOM wey. Taasaan marka anigu guud ahaan kusoo gaabin lahaa.
Haye xildhibaan.
Waxaan marka hore jecelahay inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyo weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta madaxtooyada ama Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay ahayd faldambiyeed aan waxba ka bedeleynin dhaqdhaqaaqyada isbiirsaday iyo halganka dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan helitaanka hanaan nabadgelyo ama dowladeed oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kusoo noqonayaa su-aashaada ah ammaanka. Ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM waxay u yimaadeen inay ilaaleeyaan goobaha muhiimka ah sida dekeda, eriboorka iyo madaxda Soomaalida qaarkood.
Waa ku fashilmeen misleedahay?
Waxaan leeyahay AMISOM waxay kasoo baxeen kaalintii ay lahaayeen. Kuwa fashilmay waa dadka Soomaalida ama mas-uuliyiinta laamaha aan caawa ka hadlayna ee nabad sugidda iyo muxuu ahaa ammaanka.
Laakiin xildhibaan, AMISOM madaxtooyadii dhexdeediiya dagaal ka dhacay, iyadaana mas-uul ka ahayd.
Marka waxaa muhiim ah Aan dhamaysto.
Haye.
Marka weerar noocan oo kale uu dhaco, waxaa muhiim ah in guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan iyo madaxdoodu sidii ay si wada jir ah ula dagaalami lahaayeen. Waxaan ku celinayaa hadalkayga, waxaan ama idin xusuusinayaa weerarkii ka dhacay 11 September Maraykanka. Waxay laamaha warbaahinta iyo madaxda iyo shacbiga Maraykanka u midoobeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururkaas duulaanka ku ah qarannimada Soomaaliya maanta, Al-Shabaab oo ama Alqaacida. Waxaa muhiim ah marka weerar, marka waxaa muhiim ah inaan isla fahamno laamaha wardoonka. AMISOM shaqadeedu ma aha wardoon, yacni dadka Soomaalida ayay tahay waajibkaas isaga gudashadiisana lagu leeyahay. Marka mas-uuliyaddu meel aysan lahayn in la saaraa ma habboona. Kuwa guuldaraystay waa hogaamiyaasha siyaasadda iyo ciidamada ama amniga ee Soomaaliya, wax shaqo ah kuma laha. AMISOM waxay markii hore haysatay ogolaanshiyo ku saabsan inay ilaaleyso xarumahaas iyaga ah, markii dambena waxaa loo ogolaaday xoog inay kaga hortagto. Waa aragnay Al-Shabaab magaalada Muqdishoa laga saaray, Ceelasha Biyaha laga saaray, Afgooyaa laga saaray, ilaa waxaa la gaaray muxuu ahaa halkana dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdishona waxaa la gaaray ilaa Jowhar. Qaladka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay
Dhinaca siyaasadeed miyuu ka socdaa mise hay-adaha sirdoonka ayaa hawshoodii gabay, mise dowladda gabi ahaan ayaad ku eedeynaysaa hawshan inay wax ka qaban weyso?
Guud ahaan.
Yaase loo malaynayaa inay waxaan soo abaabuleen?
Waxay la tahay waxaan joognaa magaalada London caawa. Suurtagal ima aha inaan intaan suuqa tago soo helo bastoolado ama hub aan waxyeelo ugu geysan karo qarannimada iyo jiritaanka dalkan Ingiriiska.
Waxay la tahay maadaama hubka uu gacanta ka baxay sababa waa loo heli karaa, laakiin dareyskii ugu dambeeyey ee ciidamada ID carska loo isticmaalo ay isticmaalaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayay haysteen wiilashii yaryaraa ee weerarka kusoo qaaday xafiiska iyo guriga madaxweynaha Soomaaliya. Guuldaradaas iyada ah waxaa shacbiga u horseeday laamaha ammaanka madaxdooda iyo muxuu ahaa hoggaanka dalka oo ku guuldaraystay in uu ciidamada laftoodu xoog ku saaro muddada uu madaxweynaha ka yahay Soomaaliya, hadallada uu u jeediyo ama ka jeediyo laamaha warbaahinta inuu ka dhabeeyo ee uu gashado tuutaha, horseedna u noqdo ciidamada dagaalka kula jira muxuu ahaa kooxda Al-Shabaab.
Aan ku soo boodo, waxaan rabaa inaan waxyaalo yarar u jilciyo walaalkii Cabdicasiis. Waxaad moodaa weli inuu Shabaab iyo arrimahan ka daba laabanayo. Xaqiiqatan taariikhdii Soomaaliya markaan dib ugu noqono, 23 sana kasoo wareegtay markii dowladdii dhexe ay burburtay Soomaaliya. Burburkaas Soomaaliya dowladda ay burburtayna dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin iyo waxyaalo badan baa laisla soo maray. Walaalkii xaqiiqan waan filayaa inuu dareemi karo 23 sano ayaa Soomaaliya waxay u xayiran tahay sidii caasimadda ay u degi lahayd. Adduunkuna eegahayaa, Soomaaliduna ay ka dursugaysaa. Waxaa xaqiiqo ah adduunku maanta uu usoo jeestay inuu nabadeeyo Soomaaliya, special haddana caasimadda uu xoog saaray oo laga doonayo inay u noqoto albaab ummadaha iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku xiran ee Soomaaliyeed ee calankaa hoos dukasanhayaa inay maanta u noqoto Muqdisho caasimad. Ciidamada maanta jooga mushaar bay qaataan, waad ogta. Ciidamo qaran weeye, qaran baa loo sameeyey, mushaar baa la siiyaa, UN kaa bixiya, meel walbaa wax looga soo gurmaday si loo helo nabadgelyada in loo xasiliyo. Gobollada qaarkood oo aan runtii xaqiiqatan wax ka ogahayna oo nabadda doonahaya, diyaarna u ah maanta inay nabad helaanna, cid mushaar iyo dan iyo midna la sameynaysa lama arko. Haddana waa adiga arkaya problemkii magaalada Muqdisho 91kii meeshii la taagnaa buu dib ugu noqday. Ummaddii inay kala baxday baad aragtay, qabiil hadda in loo si kala waxsamey baad aragtay, management iyo maamul xumo iyo balaayo dhan baa yaacaysa. Madaxweynihii baa maalin walbaba qaylinhaya oo ciladii xataa aan qarin karayn oo sheegahaya oo aad maqashaa. Miyayna kugu muuqan walaalkay marka inay tahay dhibaatada iyo problemka shacabka meesha degan, xalkooduna ay gacanta ku jirto hadda iyo future oo ummaddu baraarugtay oo ay nabad raadinaysana inay at least xal kale loo helo, optionna loo fiiriyo, oo haddii aynan Xamar degin oo dadkii deganaa is raalli ka ahayn, in at least gobolladii lala fiiriyo, la yirahdo war dadkaas maanta diyaarka u ah nabadda ee doonahaya inay maamul samaystaan, ee doonahaya inay maanta dowladnimo iyo wax walba u hoggaansanaan, inay dowladda hadda ilgaara ku fiiriso ay tiraahdo haddii sidaa ay tahay bal aan dadka masaakiinta markaa ka badbaadino dhibaatada.
Laakiin Maxamed Deeq, soo lagama yaabo shacabku inay rabaan nabad, inay rabaan dowladnimo, inay rabaan horumar, laakiin ay la-yihiin ciddii ku hogaamin lahayd? Hoggaanka ayuu dhaliilayaa xildhibaan, uu leeyahay hoggaan wax hogaamiya meesha ma jiro kuleeyahay.
Su-aasha waa su-aasha aan walaalkay weydiiyan lahaa. Problemku ma xagga hoggaanka mase waa xagga nabadgelyada iyo dadkii shacabka? Waan qabaa anigu laftirkeyga dadka waxyaalo badan oo Xamar ka jiro problem oo ilaa hadda ay xalin la'yihiin dadka hoggaanka ayaa way jiraan. Cadaalad baa ka maqan, dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Waxaa ka maqan hay-adihii garsoorka, garsoor baa loo baahan yahay ilaa hadda aan la samayn, cid ka baqaysaa ma jirto. Dowladda awood uma leh inay systemka iyo waxyaalo badan institution oo muhiim ay tahay oo laga bilaabay nolosha dadka maanta inay samaysmaan inay istaagaan, dowladda awood uma laha. Xaqiiqatan anigu marka waxaan problemkaba saarahayaaba oo aan leeyahay waxay u fududahay inay maanta ka baxaan oo wax laga qabto waa shacabka gobolka degan oo ay Soomaali u tahay maanta magaalada.
Xildhibaan, taada intaadan gelin su-aal muhiim baan ku weydiinayaa. Sida aanu la soconno, dhowaan guddoomiye Tarsan, guddoomiyihii hore gobolka, waxa uu sheegay inay wax ka socon laayihiin waxyaabo badan. Waxa uu tilmaamay wada shaqayn la-aan xataa ka jirta degmooyinka gobolka Banaadir. Marka inta aad ka taqaan Mungaab, ma is leedahay dhibaatooyinkii uu Tarsan ka cabanayay, wada shaqayn la-aanta iyo shacabka laftirkoodu inaanay dowladda la shaqayn oo aanay ku kalsoonaan oo aanay soo sheegin kuwa dhibaatada wada, in uu Mungaab wax badan ka bedeli karo makulata, mise waxaad leedahay gobolka Banaadirba ma aha, sheekadu way ka weyn tahay, meel kale tahay in la bedelo?
Waxaan rajaynayaa marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo halka sirtu ay ka quransan tahay. Shacbi xumisidiisa ma jiro. Dhaliisha waxaa iska leh hogaamiyayaasha maanta jira ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan jecelahay anigoo ka faa'iideysanaya caawa barnaamijkan Xog Waran ee aalaba ka baxa telefishinka Kalsan inaan shacbiga Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaashooda dhaqanka siyaasadeed ugu baaqo Soomaaliya inay maanta u baahan tahay wiilal qaranka Soomaaliyeed abaal gashada oo dhig u daadiya. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo nabadgelyo xumada sii soconaysa ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadii Soomaaliya. Waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxa uu yidhi isagoo ka hadlayay magaalada Nairobi, ma idin niyad jabinayo, laakiin xasilooni iyo nabadgelyo kama jirto Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqotaan oon idin xusuusiyo guddoomiyihii maanta laga qaaday gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi waxaa laga sii daayaa xabsiga dambiilayaal dad dilay, xarumaha lagu hayana xarumaha lagu hayo ayaa laga sii daayay iyadoon sharciga la marsiin. Suurtagalse ma tahay in shacbiga Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan? Yacni waxaan rabaa inaanan xaqiiqada iska indha tirin. Waxaan idin xusuusinayaa inta aan la gaarin wax ma qaban karaa mise ma qaban karo guddoomiyaha maanta uu madaxweynuhu magacaabay. Waxaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku jira taliyihii hore ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Brigadier General Cabdi muxuu ahaa sidaas oo xilkiisa ku waayey ama looga qaaday darajadii dhinaca ciidamada ee uu sitayna looga xayuubiyey. Wuxuu kasii daayey xubno ka tirsan Al-Shabaab xabsigii ay ku jireen. Tuhunka iyo shakiga ballaaran iyo isla socod la-aanta hogaamiyeyaasha dowladda waxaa keenay waxaa gacanta la soo geliyey hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kooxda diidan nabadgelyada Soomaaliya, Xasan Daahir Aweys. Ilaa maanta cadaaladda dowladda ma horkeenin. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ku abuurtay tuhun fara badan. Hadal uu ku beeneynayo inuu ka baxay ama ka haray dhaqdhaqaaqyadii dhinaca siyaasadeed ama ciidan ee uu kaga soo horjeeday dowladda isagoo aan sheegin, maanta lama oga lamana horkeenin. Madaxweynaha oo ka hadlayay beri dhexdaasi wuxuu yidhi hawshiisu waa socotaa, waxaanan u daynaynaa laamaha garsoorka ee Soomaaliya. Cadaaladda lama horkeenin weli. Waa qodob aan isleeyahay shacbiga Soomaaliyeed waxaa ku qaateen. Waxaa muhiim ah hadal kale oo uu yidhi Tarsan oo ahaa nabadgelyo xumada ka jirta magaalada Muqdisho waxaa ka mas-uul ah shaqo la-aanta baahday ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jira eedeymo soo baxaya oo ku saabsan in hogaamiyaasha dowladda qaarkood ay leeyihiin shirkado gaar ay u leeyihiin, kuwaas oo wada dib u dhiska ka soconaya magaalada Muqdisho.
Yaad ula jeedaa hogaamiyaashaas?
Habeen kalean sheegi doonaa. Caawa waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan muxuu ahaa ay ogaadaan waxa aan isleeyahay.
Ma waxaad ula jeedaa madaxda sare dowladda? Ma waxaad ula jeedaa rag kale oo wasiira ah? Yaa ula jeedaa?
Waxaan rabaa si cadaalad loo gaaro, dowladduna ay u shaqayso, shacbiguna ay ugu kalsoonaadaan. Waxaa laga maarmaan ah in ruuxii ka tirsan dowladda ee lagu soo aan dhamaysto
Laakiin xildhibaan, shirkado haddii madaxda dowladda ama qof ka mida uu yeesho, maxay dhibaataa leedahay? Shirkad qofku waa yeelan karaa.
Aan kuu sheego in yar.
Haye.
Waxaan rabaa ruuxii ka tirsan dowladda ee lagu soo ashkateeyo inuu xiriir la leeyahay kooxaha dhiigyacabka ah ee Al-Shabaab in laga qaado tallaabo uusan kasoo waaqsan. Ma garanayo nooca simbatiyada shacbiga uu siinayo dhagarqabayaasha xalaaleysta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Ninkii dilay hooyo shaah ilmaheeda gadana u iibinaysa si ay u quudiso gabadhii tallaalaysay ee maanta magaalada Muqdisho lagu dilay, ma garanayo. Dowladda iyadaa ku riixaysa shacbiga inay shabaabka ka aamusaan dullaanka ay ku yihiin. Waxaa laga maarmaan ah, Cabdulqaadir, waxaad ka mid tahay wariyayaasha xogogaalka u ah marxaladda siyaasadeed ee maanta mareysa Jamhuuriyadda Soomaaliya, waajibna ay ku tahay inuu dhinaciisa ka galo dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, lagana haro difaaca aan meelna lagu gaarayn ee loo hayo shakhsiyaad ama lagu taageerayo qabiilnimo.
Waa tahay, waa kuu soo noqonaynaa, xildhibaan.
Su-aashaadii aan ka jawaabo.
Haye.
Waxay la tahay Sareeye Guuto Mungaab wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ku guuleysatay ammaankii ka jiray maalmihii doorashooyinka ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gaarsiiyaan magaalada Muqdisho oo nabad ah. Ilinka madaxtooyada ayaa maanta lagu dilayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo laamaha nabadgelyada iyo garsoorku ay ku guuldaraysteen inay horkeenaan cadaaladda dambiilayaashii mas'uulka ka ah. Habeenkii la dooranayey waxay dhammaatay doorashada ku dhowaad 3dii habeennimo. Magaalada Muqdisho waxay ka baxeen muxuu ahaa dugsiga sare ee booliiska ee magaalada Muqdisho, waxayna dadkii goobjoogayaasha ama daawadayaasha ka ahaa doorashooyinkaasi uga baxeen dhinaca lugta. Gaadiid habeenkii la raaca ma jirin, iyagoo tegaya Hurwaa, Shir Korfishaare ilaa maxay ahayd Ceelasha Biyaha. Sidaas darteed waxay ila tahay Mungaab
Wax waa ka qaban karaa.
Waxaan isleeyahay wuxuu ku jiraa saraakiisha wax ka qaban karta isbeddel ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waa tahay, waayahay. Waayahay, waxaad moodaa waayahay, waa mahadsan tahay. Doctor Maxamed Deeq, waxaad moodaa xildhibaan inuu aada ugu soo noqnoqonayo marxaladda hadda la taagan yahay iyo marxaladdii madaxweynihii kumeel gaarka Sheekh Shariif xilligiisii in ay aada u kala duwan tahay, uuna runtii mar walba ku celinayo in waktigaas ay ka ammaan fiicnayd waktiga hadda la joogo, dadku ay ka wanaagsanaayeen oo dadku ay ka wax walba ay ka wanaagsanaayeen xilligaas. Laakiin taas laftirkeeda lama dhihi karo ammaan. Waxaa dhacay weerarkii aada ogeed oo ka dhacay tiyaatarka, kii waxaa dhacay xaruntii Hargaha iyo Saamaha. Maalin walba saasay u dhacaan weerarada. Maxay kula tahay?
Runtii waa su'aal fiican. Markaan usoo noqdo arrintan hadda walaalkii ka hadlahay, waxaan filahayaa Cabdicasiis maalintii la doortay dowladdan rasmiga ah maanta shaqeynaysa oo 2 sano inay ku dhowdaan filahaya, shacabkii u istaagay oo ilaa hadda u taagan inay dowlad functional oo shaqeysaa ka dhalata Soomaaliya, loona istaago si loo difaaca systemka cusub ee maanta yimid. Labadii sano hadda dhammaatay waa dareemi kartaa marxaladihii lasoo maray. Maxaan u gudbinaa shacabka ummadda Soomaaliyeed ee qalbiga loogu sameyn karaa oo la oran karaa weli dowladdii functional waa taagantaa waana shaqeynaysaa ee ha lagu sugo? Taas bay haddaad su-aasheeda ahayd. Dadku message bay u baahan yihiin.
Aan kaaga jawaab.
Cilado badan baa jira, cilado badan baa jiray.
Wax ahay.
Nabadgelyada anigu ma saarahayo mas'uuliyiinta nabadgelyo la'aanta, shacabka anigu gobolka Banaadir joogaan saarahaya. Mas'uul kasta oo hadlaana shacabkuu saaraa wada shaqeyn la'aan ka taagan darteed. Ciidamadii dowladda ma shaqeyn karaan haddii aan shacabkii garab istaagin baa la yidhaahdaa. Shacabkiina waxaa naloo tusahayaa dad ayn diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan ciidamada ama la shaqeeyaan dowladda oo ay kasoo horjeedaan baabad moodaaba si opposition inay u shaqeynayaan. Dadka u ooman marka ee shacbiyan ah ee Soomaaliyeed ee inta kasoo dhargay dagaaladii dhibaatada maanta raadinhaya system iyo nidaam, maxaan u sheegnaa message oon gaarsiin karnaa? Taas waa su-aashayda, adaa hadhowda ka jawaabahay. Tan markaan usoo noqdo, Cabdiqaadir, Cabdulqaadir, waxaan
Farqiga nabadgeliyo ee uu xildhibaan mar walba ku soo celinayo, maxay kula tahay in hadda laga wanaagsan yahay waktigii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd?
runtii anigu markaan comparison sameynhayo labadaas system ee na soo maray, midna ku meel gaar bay ahayd oo dhibaatooyin badan waa iska jireen, sida hadda walaalka uu ka hadlaya, inkastoo dadaal badan lagu jiro waagaa dadku ay aada u qiimeeyaan ciidamadii iyo mas'uuliyiintii markaa taagnaa inay ahaayeen dad aada u adadag oo doonahaya inay meel gaaraan oo dad shacabka Soomaaliya difaacaan oo ay ka saaraan dhibaatada. Laakiin maanta oo ay tahay dowlad rasmi ah, ciidamadiina mas'uul waa bixi karaa, laakiin waxa jooga waa ciidamadii ay ka tageen kumeel gaarka dowladda hore ee joogtay. Ma filahayo marka inay habacsanaan u keeni karto ama ay ka duwanaan karto tii hore haddaan maamulka iyo managementigu uusan waxba iska bedelin. Anu mar walbaan kusoo celinaa waxay tahay eedda maanta waxaan saarahaya aan u taaganaha waxaa weeye wada shaqeyn la'aanta shacbiga iyo dowladdu la shaqeyn la'yihiin ee waxba isma dhaafsiisna haddii dowladdii hadda lasoo dhaafay transition ka ahayd iyo tan hadda cusub ee farqi aan iguma dhexayso.
Wax farqiga u dhexeeya male. Waa tahay, maxaa is leedahay isbeddelkan hadda gobolka Banaadir lagu sameeyey wax wuu ka tari karaa xaaladda hadda jirta? Maxay kula tahay aragtidaada?
Runtii ma qabo anigu isbedel degdega hadda lagu gaari karaa. 2 sano bay kusoo dhamaatay tarsanna. Waxaan filahayaa nin ummaddu say noo tusaan nin dadaal badan oo hadalka aan qarin oo xataa sheegi jira shakhsiyaadka iyo dhibaatooyinka meelaha ay ka taagan yihiin iyo dadka uga barteen. Laakiin ma aha mas'uulku inuu shaqeeyo, shacabkaa shaqeeya. Anigu taasaan weli kusoo noqnoqonaya. Mas'uulku ma shaqeeyo ee wax qaban kara oo nabadgelyada xasilin kara oo istaajin kara waa shacabka. Shacabkuna waa inay helaan cadaalad rasmi ah marka ay doonayaan inay la shaqeeyaan dowladooda. Marka anigu hadda isbedel degdeg ah oo aan dhihi karo waxbaa kasoo baxaya ama aan hadda generaalkan hadda ninkan walaalkay uu noo sheegay aan ka aqaano ma jirto.
Waxaan jecelahay inaan ka jawaabo su-aashii uu weydiiyey ee ahayd shacbiga Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin fariin ka qurxoon tii maalmihii lasoo dhaafay dhagahooda ay maqlayeen.
Waxaan jecelahay inaan mar kale u xaqiijiyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed maalmihii dagaalada ugu qaraar ay ka socdeen magaalada Muqdisho, kooxahan iyaga ah ee Al-Shabaab na ay dagaalka kula jireen dowladdii Allah u naxariistay madaxweynihii geeriyooday Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaan ku taagnahay hadaladii adadkaa ee aan u marin jiray laamaha warbaahinta, haatanna aysan waxba iska bedelin dagaalka aan kula jiro, dagaalkana aan sii wadi doono ilaa Soomaaliya laga xoreynayo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed leeyahay guud ahaan inta fursadda u hesha ama dhegeysan doonta barnaamijkan isaga ah in Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi. Dhagarqabayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, Alla qur-aankiisa, Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayuu kaga waramay isagoo leh: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Markaan dhahno ha fasahaadinina arlada, kuwan qoorgooyada waxaan leeyahay la beegsaday shacbiga Soomaaliyeed si ay u cabsi geliyaan dowladdaa ku riixaysa shacbiga. Shacbi xuni ma jiro, shacbiga Soomaaliyeed dowladnimo waa rabaa. Waxaan xusuustaa gabaygii isaga ahaa ee uu tiriyey ee bay naxariistii jannaha siiyey Abshir Nuur Faarax Bacadle ee ahaa: dadkani dowla waa rabaa, waxaase diidan duul qarsoon. Midda kale waxaa jirta, ma xusuusan karo Cali Jaamac Haabiil iyo Cali Jaamac ninka uu ahaa, wuxuu yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa dhaama.
Waa tahay, su-aal muhiimaan rabaa inaan weydiiyo Doctor Maxamed Deeq. Doctor Maxamed Deeq, waxaad ku soo celcelisay caawa dhan oo aada lahayd shacabka ayaa dhibaatadu ka jirtaa. Sida aada la socoto, shabaabka weli waxay kontaroolaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan Soomaaliya. Shacabka halkaa joogana wada shaqeyn wanaagsan baa kala dhexaysa shacabka iyo shabaab, wax dhibaataa kama jiraan. Sirdoonkooda awood buu leeyahay, cid dhexgeli kartaa lama arko, wax lagu dhibaateyn karaa lama arko. Taas miyaanay kuu muuqan in waxqabad la-aan dhinaca dowladda ay tahay, shacabka aanu wax shaqaa ku lahayn? Shacab muxuu ka qaban karaa maantoo kale? Baa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo dad masaakiina lagu leynayo, dad meel fadhiyo la dilayo, degmooyinkii gobolka Banaadir dhexdoodii oo hoobiyayaal madaafiic laga tuurayo, shacab muxuu ka qaban karaa?
Cabdulqaadir, ayaa arrintaasaan ku xoogaa yara clear gareeyo. Waa jiraan, waa run, Shabaab gobollo badan oo kamida gobolladooyinka Soomaaliga waa degan yihiin. Runtii waa degan yihiin. Marka aan ku leeyahayna ma aha sida ay xoogga iyo awoodda iyo sirta iyo wax walba ay ugu leeyihiin caasimadda inay ugu leeyihiin. Aad bay u fududahay. Shabaabna halkaa badan ma joogo. Shacabka ay haystaan waa shacab dhiban. Waa dhibaato jirtaa waxay tahay marka ciidan usoo gurmado oo ka saara meesha ma haystaan oo ka badbaadiya ummaddan haysata. Iyagu iskuma tashan karaan oo kama adkaan karaan oo hub ma haystaan, oo shacbigu waa dad haween iyo caruur u badan. Dhaqaalo ma haystaan maanta ay uga maarmaan oo ay isku noloshooda ku ilaalsadaan. Shabaab dadka waa waxbay siisaa, waxay doontaba haatee way la nool yihiin dadku. Nabadgelyo la-aan ha ku haystaan, dhibaato iyo cadaadis iyo pressure badan ha ku haystaan, laakiin waxaad moodaa xoogaa yar dhaqaalaha inaan laga qaylinaynin. Meel anugu hadda lacagta ka keenan ma garan haye, laakiin waxaan kuu hubaa arrintaasu dowladdu waxay u baahan tahay, waa midda hadda aan ku furahaya arrinta. Dowladdu waxay u baahan tahay optional dadka dhibaataysan ee diyaarku ah inay nabad helaan, inay dowladdu ilgaaro ku fiiriso oo aynan noqon keli ah maanta. Messagekaasna waa message iga muhiim ah, ee aysan noqon in 5ta sano soo socoto iyo 10ka sano soo socoto Xamar sidii lagu dejin lahaa keliya dowladda kuma
Waa tahay, xildhibaan, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Aan in yar ku biiriyo. Shacbiga Soomaaliyeed mas-uuliyadda saarani waxay tahay inay la socotiyaan madaxda laamaha ammaanka ee wada howlgallada dhanka ka ah kooxahaas, in ay la socotiyaan falalka amni darro iyo abaabulka ciidan ee ay ka dhex wadaan shacbiga. Shacbigu wax kalsooni ah kuma haystaan maanta dowladda federaalka Soomaaliya, iyagaana mas-uulka ah. Shacbigu in lasoo hor istaago oo lala hadlo loona sheego, yacni waa ku duulaynaa koox adiga duulaan kuga ah oo aan tallaaba xigtaa lahayn. Madaxweynuhu, waxaan idin xusuusinayaa, madaxweynuhu waa taliyaha ciidamada guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynuhu tuuta ha gashado, shacbiga Soomaaliyeedna ha u horseedo oo ha horkaco ciidamada dagaalka kula jira. Taas keliya ayaa lagaga guuleysan karaa. Haddii laakiin ay hadal kusoo haraan iyo diyaarada la raaco iyo waxaan ku qaadaynaa weerar ay waxyeelo ba-ani kasoo gaarto, guul lagama gaarayo dagaalka looga soo horjeedo. Caalamka iyo Soomaaliduna waa ku guuldaraysan doontaa arrintaas iyada ah.
Good, aan kaaga jawaabo. Horta anigu sida waxaan ku ahay nin positive u hadla, markuu rabo aragtiisa inuu geystana jecel inuu dhanka ka geysto positive ahaan dadka wax ugu sheego. Waxaan waa message aan maanta ka hadlayno. Cabdicasiis wuxuu ka dhawaajiyey shacabka waxaa looga baahan yahay inay hogaamiyayaashooda la socodsiiyaan meesha dhibaatada ka jirto. Waxaad moodaa waxyaalo badan inuu ka leexleexan hayo oo hadday hogaan shacabka iyo hogaamiyihiisu isku xiran yihiin, waa sidaan qabo garantiyana wey, waa waxaan huba wey, hogaanka ugu sarreeya wadanka iyo kan ugu hooseeya sargaalka ah hadday haystaan wada shaqayn shacabka ama hore ka adkaan lahayn Shabaab. Anu hadda ma qabo Shabaab in laga adkaan karo, asna xaqiiqada wuu ogyahay. Shacabka laftirkiisa iyo dowladdii baa waxay kaga shakisan tahay oo lala shaqayn lahaya oo Shabaab loola dirir laayahay. Saraakiishii dowladda ka tirsan maalin baati laga hadlahay, wuu ogyahay adiguba. Marka Cabdicasiis, dowladdu diyaar bay u tahay inay wax ka qabatee una fududahay shacabka riboorka keeni lahaa iyo dadkii la shaqayn lahaa xaggee baa laga helaya walaal?
Laakiin midaa kuu sheegaya oo muhiima, dowladda waxaa looga baahan yahay qorshe cad oo nidaamsan oo ay ku howlgeliso shacabka oo ay ku tusto kalsooni in aanay wax dhibaataa ka soo gaaraynin haddii dowladdu si dhaba ula shaqeeyaan kooxaha dhibaatada ku haya. Qofkii dowladda la shaqayn lahaa wuxuu ka baqayaa subaxii askari dowladda aha la jooga xaafadda, habeenkiina qolo kalaa timaada.
In la dilo berito, habeenkiina waxaa la jooga nin Al-Shabaab.
Marka shacabka muxuu dhaliilo ku leeyahay?
Maxamed, positive kuma noqonayso.
Hadda fiiri, fiiri, fiiri,
Haddaad leedahay waxaan ka hadlayaa dhinaca wanaagga, waa doonaynaa dhammaanteen in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay wanaag ka dhalato.
fiiri
Waxaa laga maarmaan ah, waxaan hubaa, shakina iigama jiro in shacbiga Soomaaliyeed kama dambaysta ay ku guuleysan doonaan dagaalka looga soo horjeedo kooxahan nabadiidka ah, nabad iyo xasilooni waartana Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka hana qaadi doonto maalinteeda. Laakiin waxaa laga maarmaan ah hogaamiye u gashada shaarka dhaartii shacbiga Soomaaliyeed uu u dhaartayna ka rumeeya, shacbigana tusiya, sida wariyayaashii shalay iyo daraad, ma xusuusan karo midda ay ahayd, magaalada Muqdisho ku qabtay shirka jaraa'id ee yidhi: "Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay iyo kan shacbiga Soomaaliyeed inaan dagaalka dhinaca afka ah ee aan kooxahaas duulaanka ku ah Soomaaliya ka qaybgelino."
Cabdi,
Waxay u baahan yihiin hogaamiyeyaasha dowladda, ha ahaadeen saraakiil iyo ha ahaadeen xubnaha golaha wasiirada, dhammaantood inay shacbiga Soomaaliyeed kalsooni taas lamida geliyaan, una sheegaan inay ka qaybgelayaan dagaalka looga soo horjeeda kooxdaas.
Waa tahay, waaya, waa tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, telefoonada ayaan gelaynaa mar dhow, iyadoo dad badan ayna soo wacayaan. Halow,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam walaal, magacaaga?
Fiicantiin.
Waa fiicana walaal.
Barnaamijka lagu hadlayo waa barnaamij fiican.
Haye
Ninka Cabdicasiis Xildhibaan ee meesha fadhiyana waa nin macquul ah.
haye,
Waxyaalo uu ku hadlayana hadday ay jiraan in waxaa loo baahan yahay in looga fiirsado. Maanta se waddanka wuxuu u baahan yahay wuxuu sheegaa in uu ku socdo.
waa tahay walaal, magacaaga adiga iyo meeshaad joogto?
Aniga waxaan joogaa magaalada la yidhaha magaalada Baydhabo.
Haye,
Baydhabaan ka soo hadlayaa. Arrinta uu sheegayo waa xaq, wax jira weeyaan. Marka waxaan jeclahay anigu in waxyaalaha la sheegayo in dowladdana ay u dhegnuglaadaan, ciidaha kale ee qusaysana aysan odhan iska hadal uun.
waa tahay. Marka waxaad leedahay meesha wax ka qaldan yihiin, xildhibaan wuxuu qabaa inay tahay madaxda sare ee dowladda oo shaqadoodii ka soo bixi waayey, shacabka lama dhaliili kara ayuu leeyahay. Taas miyaa middaa la qabto?
Haddii shacabka maxaa lagu dhalin lahay? Shacabka dowlad bay rabaan, dad aan kalsooni. Haddii wasiire iska oranaya, macnaha iska xiran shaarar aan ayaga lahayn iska xiran ayaa meesha socda. Ama wasiir baan ahay ma shaqaynayo. Wasiirka waxaa la rabaa inuu la qeybsado ummadda dhibaatadooda, inay la qeybsadaan.
Waa tahay walaal, aad baa umahadsan tahay
Adaa mudan, adaa mudan walaal, adaa mudan walaal.
fakarkaaga aada barnaamijka kaga qayb gashay. Waayo qof kale ayaa bal siinaynaa, isagana hal mar aa idiin soo noqon doonaa. Halow, waa ka xunnahay qofkaas, waana maqli waaye. Haye, waa maqlaysaa, qof baa Baydhabo naga soo wacay oo fakarka xildhibaan leh waa wax saxa. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa shaqadoodii gudan waayey, inkastoo xildhibaan uusan sheegin waxa ay tahay oo la gudboon inay qabtaan. Haddii shaqada qofka gudan waayo, waxaa la gudboon dabcan inuu shaqadii ka tago ama
waxaad
Inuu shaqadii ka tago.
wax qabto.
Waxay taariikhduna baraysaa lama arag lama maqal hogaamiye madow ama African ah Gaar ahaan weliba kuwa Soomaalida ee xukun jacaylku uu maankooda dooriyey. Yacni marka taliye waajibkiisii gudan waaye, hogaamiye waajibkiisii gudan waaye, inuu shacbiga soo hor istaago, ma ogtahay qaladkaaga oo aada aqbashaa waxay ka mid tahay guul dhinaca nolosha ama siyaasadda ah oo aada gaartay, inaad shacbiga raaligelin ka siisid, shaarka laguu geliyey ee qaranka Soomaaliyeed ee kuugu jirana aada iska saarto, ee aad tiraahdo hawshii aan shacbiga Soomaaliyeed ka ballan qaaday gudashadeeda waan gaari waayey, sidaas darteed waxaan wixii maanta ka dambeeya ka tegayaa xilkii iyo mas'uuliyaddii aan hayay. Waxaan u xaqiijinayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed wixii aan filayna inaanay ahayn waxa maanta dhacaya. Maalin kasta waxaa la daadiyaa, la dilaa oo dhiigooda la daadiyaa hooyo miskiin ah oo shaah ku gada magaalada Muqdisho. Waxaa qaraxyada ku dhinta ubad Soomaaliyeed oo aan haysanin waxbarasho. Waxaa maalin kasta tiro dad Soomaaliyeed ay naftooda ku waayaan dagaalada kooxdan magacyada faraha badan loo bixiyey ee dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee xiriir kale leh muxuu ahaa.
Waa tahay, waayahay
Sidaas darteed
Aan wax yar ku darsado.
waa ku ha ku soo noqonayna. Haye.
Anugu Cabdicasiis arrintaas Cabdicasiis kuma raacsanay. Runta waxaan qabaa maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka iyo baarlamaankuba, xaaladda maanta Muqdisho halka ay taagantahay taagnayd. Qof walbana wuu dareemi karaa culeyska iyo dhibaatada ay leedahay xaaladda sida wax looga qaban lahaa magaalada Muqdisho. Haddii walaalkii uu leeyahay capacitigooda iyo aqoontooda iyo mas'uuliyaddooda ka soo bixi waayeen, anugu hadda taa uma arka, laakiin waxaan maalin walba dhegahena ku soo dhacaan inay mas'uuliyiintu aada uga hadlaan arrintaas.
Waa kuusoo noqona. Haye, waa kuusoo noqonayna. Maxamed Deeq, qof baa ku jira. Hallow,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam walaal, codkaa kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa.
Haye, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqaadir baa la yidhahdaa.
Haye Maxamed, waa la socotay barnaamijka?
Waan ku salaamaya Nadar, adiga iyo waan la socday.
Haye walaal, maxaad nagu kordhinaysaa fakar?
Waxaan ku soo kordhinayaa dee niyo shacabka dee waxa weeyaan mar walba eedda waa la iska saaraayo, ayagana way dhamaadaan, soo ma?
Haye.
Marka shacabka dee maalin walba haddii la dilayo, qofkii askari la hadla la dilayo, wax walba la sameynayo, laamaha amnigana ayna madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta sare ayna eed iska saari karin.
Haye.
Marka waxa weeye niyo marka arrintaas in waxaa fiican ay wadajir wax u qabtaan oo ay iyagu sidii dowladdii hore ku meel gaarka ahayd meelo walba ay maaragtay madaxweynihii hore ay arrimaha u gashtaan, maaragtay howlo qaran ay qabtaan oo ay ummadda horboodaan ayaa ra'yigeena maaragtay nala fiican haddii shacabka qurbajoogtaan.
Waa tahay Maxamed. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay fakarkaaga. Su-aal muhiim baan ku weydiinaya Maxamed Deeq. Midda shacabka ayaan weli ka wadnaa oo aad tiri dhaliisha inta badan shacabka iskale, gaar ahaan kuwa degan caasimadda oo wada shaqeyn aan la sameyn dowladda iyo madaxda. Warbixintii ugu dambeysay monitoring groupka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen Al-Shabaab hubka la siinayo iyo dadka taageeraya inay ku jiraan rag madaxtooyada ku dhow dhow oo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Haddii shacabka ma dhaliil buu ku leeyahay? Shacabka lama arag weli shacab inta lacagoo la isugu daray Al-Shabaab siiyey ama wax u saaciday haddaana xoog looga qaadan. Marka maxaa shacabka lagu dhaliilayaa haddiiba madaxdii dowladda qaarkeed laleeyahay iyagaa shabaabka hubka siinaya?
Runtii Cabdulqaadir, laba arrimood hadda xaaladdu waa laba arrimood bay kale, laba weji bay leedahay.
Haye.
Monitoring groupku waa report oo ay soo qoreen, meeshay rabaan ha ka soo xigtaan in hubkii si qaab darra ah u baxo. Anugu laftirkeyga waa akhriyay reportka, waxaa ku qornaa oo aan filahayo aada aanan uga helin waxaa ka mid ahaa in hubka loo mariyo jifooyin mas'uuliyiinta hoos ay ka dhasheen hoosta oo hoose. Laakiin anugu maadaama ay mas'uuliyiintii arrintaa diideen oo ay diideen oo yidhaahdeen waxaas waxba kama jiraan, runtii horta midaan aaminsanahay ma aha. Laakiin shacabka ama hub ha la qaato ama yaan la qaadan, Shabaab albaab walbaba waa ka soo xirantay. Diyaaradihii iyo howlihii isgaarsiinta u keeni jiray hubka waa ka soo xirmeen. Waxa ay maanta ka dhex ugaarsadaan hubka ay dadka ku leenhayaan oo wadanka gudihiisa. Taas waa dhaliil kale oo aanan xaqiiqadeeda runtii aan halkaa ka sheegi karin. Laakiin shacabku hadday dowladda la jiraan, waxaa xaqiiqo ah oo hadda aan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay Inaysan Shabaab maalin keli ah kusii raagi karin magaalada la yirahdo Xamar oo ay sii joogi karin. Shacabka waa xaqiiqa, xataa haddii hubka dowladdu lahayd oo dhan gacanta ay ku dhigto Shabaab, haddaysan shacabku raalli ka ahayn, Shabaab wax kama qaban karto magaaladaas, gobolkaas.
Haye, ma sax baa shacabka degan caasimadda inaysan dowladda si dhaba ula shaqeyn, oo haddii qolo aada la shaqeyn weyso dabcan qolada kale aad la shaqeysaa, ma la dhihi karaa shacabka Muqdisho Shabaabka xaggiisa ayay taageero u hayaan?
Waxaan rajaynayaa caawa oo dhan iyo inta noloshayda ka hartay waxaan difaacayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka degan yihiin. Magaalada Muqdisho kuwa ku dhaqan ma laha mas-uuliyadda, kumana noqnoqonayno waa leeyihiin iyo malaha. Waxaa laga maarmaan ah, Nadaara, inaad dib ugu noqoto madaxweynaha oo nool isla bishan February intii uusan dhicin weerarkii ka dhacay madaxtooyada, kasokow warbixintii Monitoring Group ay qortay, isaga oo nool caafimaad qaba, in laamaha warbaahinta qaarkood shacbiga Soomaaliyeed ay geliyaan tuhunka ah madaxweynaha Soomaaliya waa geeriyooday, cidda iskale aan weli la horkeenin, muxuu ahaa sharciga aan la horkeenin, in saraakiisha lagu eedeynayo mas-uuliyadda in hub laga saaray gudaha madaxtooyada uu galay gacanta Al-Shabaab. Hadalkaasi haddii uusan jirin iyo haddii uu jiraba, waxaan rajaynayey aniga aragtidayda, dowladdu waxay leedahay afhayeeno. Ma aha madaxweynaha in uu difaaco laamaha nabad sugidda, ammaanka iyo howlihii ay lahaayeen muxuu ahaa afhayeenada dowladda, ha ahaado mid madaxtooyo, ha ahaado mid ka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay ahayd iyagu inay jawaaba ka bixiyaan in lagu riixo wax kasta madaxweynaha oo la yiraa uu madaxweynuhu uu laamaha warbaahinta soo istaago isaga oo difaacaya shaqadooda, isaga oo difaacaya. Waa nasiib darro iyo guuldarro dhinaca siyaasadda ah oo haysata hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan ah, waxay u dhageystaan Monitoring Group iyo kooxaha riboorada ka qora Soomaaliya shakhsiyaad caraysan, kuwa aan dooneynin nabadgelyada, nabadgelyo ka hana qaada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dagaaladii ka dhacay magaalada Jowhar ee dhex maray qabaa'il wadadega isku qaaraan ahaa, waxay sheegeen warbixintu hadallo qaraar oo cid qaadan kartaa aysan jirin, oo ay leeyihiin beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha iyo tan bahwadaagta la ah oo wada jira waxay ku la dagaalameen, dagaal wadajir ah la galeen beesha degta halkaas.
Laakiin waxaa qabtaa adiga warbixinta inaan kusii dheeraano ma rabno.
Waxaa muhiim ah, waxaa muhiim ah
Warbixinta inaan kusii fogaano ma rabno. Xildhibaan, xildhibaan.
Waxaan dhamaysto war.
Haye.
Wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada iyo madax banaanida iyo hogaanka ama hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah in mas-uuliyiinta dowladda ay isu taagaan, difaacaan waajibaadkii lagu lahaa shacbiga Soomaaliyeedna ay ugu dhaarteen inay u qabanayaan.
Waa tahay, xildhibaan. Haye.
Anuu aragtideeda waxaan Cabdicasiis arrintaas ka oran lahaa baan kuu sheegi. Hadda dhibaatadii ugu dambeysay ee madaxtooyada ka dhacday intaysan dhicin 2 bilood, 2 wiig ka hor baan u malaynayaa dowladda functional inay shaqada bilowday. Tan hadda cusub wasiirada xilalkooda ay qaateen, waqti lagu eedeeyo marka oo mas-uuliyiintii la yiraahdo iyagay ahayd dabacsanaantii iyo dhibaata, maya,
2 bilood January ayaa la magacaabay. Waa jireen, laakiin waa jireen, ha iloobin, waa jireen taliyayaasha laamaha nabad sugidda iyo booliiska iyo muxuu ahaa iyo wasiirka amniga waa shaqeyn.
Iyo wasiirka amniga.
Labadii
Waxaan rabaa Maxamed raalli ah, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Wasiirka amniga ee hadda jiraa wuxuu heshiis la saxiixday Somaliland ka dhacay Turkiga.
fiiri
Marna marmarsiyo siyaasadeed iyo kuma noqonayso in aad tiraahdo yacni dowladda hadda jirtaa waxay shaqadii bilowday.
fiiri.
Waa jirtay, marna ma istaagin, dowladdii ka horreysay uma istaagin wixii ay u qabanayeen shacbiga Soomaaliyeed.
Waa tahay, waa kusoo noqonaa. Qof baa ku jira. Halow, halo.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto? Calaykum salaam. Halow, halo.
Haa walaal, magacaygu waa Cabdullaahi.
Iska gaabi walaal TV-ga, iska gaabi, telefoonka nagala soco.
Haye, waa ka gaabay brother, waa mahadsantahay Nadaara, adiga iyo saaxiibka xildhibaan iyo wadaadka meesha fadhiyo, salaamintii dhammaantiin.
Haye,
Waxaan rabaa yacni waxyaaba waxaa jira Ilaahay looga fogaado, shacabka Soomaaliyeedna godob ka ah macnaha inaad ku gasho.
haye.
Waxaan rabaa wadaadka inaan weydiiyo laba su'aal. Yacni qaraxii ka dhacay maalin hore madaxtooyada waxaa sameeyey dhalinyaro yaryar oo wata dharkii ciidamada dowladda loogu talagalay, gaar ahaan qaybta madaxtooyada. Markaas waxaa xirta keliya in ka yar ilaa 300 oo ruux.
Jeebka korkiisa wuxuu ku leeyahay number, kulley ninkii yaqaana yaqaana.
Laakiin
Ma ahan wax Cabdilshisheeye uu samayn karo.
shacabka ayaa la shaqeyn waayo dowladda ayuu doctoorku sheegayaa. Hadday soo sheegi lahaayeen meeshoodaa loogu tegi lahaa, waa lasoo qaqaban lahaa.
Waxaan rabaa inaan u sheego qaybka hadda hal qabto ma xuma, laakiin shacabka Soomaaliyeed yarka iskuulka dhigtaay mas'uulka ma ahan inuu waardiyeeyo dagareyskii ciidamada loogu talagalay oo ilaa 300 oo shaati iyo surwaal ka kooban in aan aniga waardiyeeyo waajibkiisa ma ahan. Taasi waa su'aal, laanna waxaa mas'uul ka ah laamihii ammaanka, waaba 300 ah isaga dhan. Ta kale waxaan rabaa inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda maalintii waxaa maamusha degmooyinka qaar, waxaan ka imid bil ka hor, habeenkii waxaa jooga shabaab, maalintiina waxaa jooga ka tirsan dowladdii. Haddii aan aniga tusaale ahaan aan arko maanta nin barnaamij raba inuu sameeyo, haddii aan sheego ninkani oo lacala la qabto meeshii la geeyey, ninka waa nacsan haddii waa la qabtay, waxaa la geeyey maxkamadii, laba maalin kadib lacag baxsay waa la soo daayay, anigii ay difaacay waay beri. Marka haddii saaxiibka saa lagu sameeyo beri aniga ma sameeyo, laana dowladdii waaba dowlad dadkii la yaqaanay oo muctarifka ahaa, degmooyinkii laga yaqaanay, dadkii ku dila habeenay maalin intaa la xiro laba maalin ku xiraad xabsiga kadib la soo daayo. Hadda dadku dowladdaa ku kaliftay inaysan la shaqayn.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Su'aashaan iskale miya?
Haye,
Maanaa iskale su'aasha horta?
adaa iskale su'aasha.
Okay, horta waa mahadsan yahay Cabdullah walaalkay, welcome, soo dhawow. Labada arrimood aad ka hashay waxay tahay dadkan ciidamada isqarxiyey oo soo galay madaxtooyada, meesha ay ka yimaadeen banaanka Muqdisho kama imaane, hubka iyo gaadiidka iyo labiska iyo waxay qabaan oo dhan guryo Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho gudaheedii kala soo baxeen.
Laakiin labiska ganacsato Soomaaliyeed lama soo degin, suuqana laguma iibiye, mas'uuliyad dowladeed baa gacanta ku hayay.
Taas mas'uuliyiintu waa ka hadleen, madaxweynuhu waa ka hadlay, dhibaatooyin badan oo jirana wuu ka sheegay.
Haye, haye,
Taas waa wax xal loo raadinaya. Mar haddii ciladii la ogaado, wax xal loo raadin karaa way sahlanta.
haye.
Waxaa xaqiiqa oon mar la qarin karinin nimanka wax soo weeraray inay ka soo baxeen shacabka guryahooda iyo degmooyinka ka tirsan. Tan labaad, dhaliishan oo walaalkay saaray garsoorka waa run, wax jira weeye, waa laga hadlaa, mas'uuliyiintu way ka hadlaan. Maalin dhaweyta xataa guddoomiyaasha gobolka Banaadir baa ka hadlahayay oo weliba tilmaamahayay oo tale u soo jeediyey in garsoorku hadda kabacdi qoladii loo soo qabto Shabaab iyo qoladii dembi kala gashaa la kala qaado oo laba xabsiyoo kala gaara loo sameeyo.
Degmooyinka
Ta kale, dad baa waxay xataa ka soo gudbiyeen dhibaatooyin badan inay ka haysato oo ah dadan fal culus ama dhibaato aan mujtamaca ugu filnayn geystayna waa la xirhayaa, kuwii Shabaab ahay dadka looga baqayana waa la soo daayaa baa la yiri. Ciladahaas garsoor way jirtaa, dowladduna way ogtaa, mas'uuliyiintuna mar walba way ku soo celiyaan, laakiin xal ma noqonaysa ilaa hadda.
haddii ay og tahay dowladdu, maxay wax uga qaban weysay? Su-aasha taagani waxay tahay oo la rabo shacbiga Soomaaliyeed inaad ku qanciso, waxaad leedahay dowladduna waa shaqaynaysaa, shaqaa soconaysa, dhagarqabayaasha dilaya ee duulaanka ku ah shacbiga Soomaaliyeed
Sugaada fiiri Cabdicasiis, waad ka timid magaa
Waa la sii daynaya.
kuwooda weliba xanuunada aan laga soo kaban karin u geystana waxaad leedahay dariiqyada lagu daaya, soo ma soo saas ma hadalkaaga?
Cabdicasiis, maya, Cabdicasiis, waad ka timid Xamar, waad ogeyd markii xilka labada dowladeed kala wareegsan hayeen meesha ay cadaaladdu taagneed, weli meesheedii bay taaganta. Wax kale maaha, dhaliishuna maaha.
Marka 18 bilood wax isbedelay ma jiraan?
Maya, maya, waa isbedeleen Cabdicasiis. Maya, dowladdu way qabatay, laakiin ciladahan jira inay dadku soo sheegaan ma ogi, mas'uuliyiinta sarsare maalin walba ma ogaan karaan qofka maxkamadda laga sii
Hadalkaasi ma noqonayo. Sheeg waxa qabsoomay. Hadda mas'uuliyiintu, Maxamed, waxaa loo kala saarayaa mas'uuliyiinta waxaa loo kala saar
Maxaa la gudboon?
hadday sugaan
raalliga ahow. Mas'uuliyiinta waxaa loo kala saarayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, gudoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, maare ilaa meesha ugu hooseysa. Ogow, kuwa shaqadooda inta badan aan tilmaamaynaa ma ahan hogaamiyeyaasha sare, kuwa shaqada qabashadeeda iskale ee laamaha nabad sugidda iyo garsoorka jooga madaxweyneyaalka ma aha Soomaaliya.
waa la ogyahay.
Waxaan kaa rabaa inaad shacbiga Soomaaliyeed ku qanciso kuwa dilaya hooyada miskiinta ah, kii gabadha tallaalaysa ubadka Soomaalida si ay uga badbaadaan cuduradii dili lahaa, kuwa dilaya ee aan cadaaladda la horkeynaynin. Tarsan wuxuu sheegay, waxaan rabaa inaad ogaato qoraal halkan iigu qoran oo ahaa, Tarsan wuxuu leeyahay nabadgelyo xumada ka jirta magaalada Muqdisho, shaqa la'aanta ka sokow. Wuxuu leeyahay Tarsan oo ka hadlaya mid ka mid a laamaha warbaahinta ee sida gaarka ah loo leeyahay, wuxuu yidhi waxaa jira in ciidamo haysta ama ku labisan dharkii ciidamada u dhaartay inay dadku ka difaacaan cadowga oo isbaaro dhiganaya Muxuu ahaa, wuxuu leeyahay lama kala garan karo kuwii dowladda ahaa iyo kuwa duulaanka ku ah dowladda lafteeda. Suurtagal ma aha, waxaan joognaa caawa mar kale ku celinaya magaalada London, suurtagal ma aha, waxaan xaafadeydii kaga imid mid ka mid a gaadiidka aan isticmaalo, suurtagal ma aha in la heli waayo dariiqii aan soo maray, halkii aan ka soo baxay, halka aan degan, in la heli waayo suurtagal ma aha.
May, arrin muhiim, arrin muhiim baa sheegtay.
Cabdicasiis.
Suurtagal ma aha.
Shacabka sidee dowladda taageero ku siinaya? Mar walba waxaa soo noqnoqda isbaaraa loo dhigtaa ciidamadii dowladda, dadkii furta waa la dhibaateeyaa, wadda hebel bay taagan yihiin, meel walbaa arrinkaasu ka socdaa. Taageerada marka dowladdu ay shacabka noocaasa ka heli karto halkee buu
Fere,
Maxay tahay?
joogaa?
Maxay tahay? Midda kale waxaa laga maarmaan ah, waxaan rabaa su-aal kale inaan kugu biiriyo.
fere, Cabdicasiis, Cabdicasiis,
Waxaan rabaa su-aal kale inaan kugu biiriyo oo ah bilowgii golihii wasiirada ee dowladdii tan ka horreysay ee Saacid wuxuu khilaaf dhinaca afka ah ee dhinaca maamul samaynta dhex maray Jubbooyinka, wuxuu hadda kala dhexeeyaa gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan anigoo og in rabitaankooda caalamka uu arkay ama uu dareemay maamul ay yeeshaan deegaanadaas, xal miyay u noqonayaan hogaamiyeyaasha guuldaraystay ee dowladda inay ku riixaan ama diidaan maamulkii dadkooda ay u doonayeen? Waxaa la rabaa inaa xaqiiqada ka hadashid, billah caleyk.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, waxna waa wax agreement oo labada maamul ay kala galeen oo maamulka
Haye.
Axmed Madoobe, waxaad maqlaysay maanta warka magaalada yaalla oo ah 28-ka bisha oo ku beegan berrito, muxuu ahaa bisha February 6 bilood, heshiiskii ay wada galeen ee ku saabsanaa inuu ku wareejin doono muxuu ahaa goobaha maamul ee dowliga ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, in arrintaas uu ka warwareegayo.
sugan.
Waxaan rabaa inaad dadka sidee waa berrito?
Laakiin weli lama gaarin. Markii la gaaraa ka hadlayna. Haye, haye,
Waxaan kaa rabaa inaad
Fere, fere,
haye, wad, haye,
caddaysato hadalkaaga oo caddayso shacbiga
fere, fere, Cabdicasiis,
haye, haye,
sida uga habboon ee aad u dooneyso inay hanaan u helaan.
waxaan u sheegaya kuu sheegayaa Cabdicasiis, laamaha dowladda in hadda functional qolo walba shaqada ay leedahay aanu hadda dib ugu soo noqono maaha.
haye.
Mas-uuliyiinta waxaa waajib ka saaran yahay wax alla wixii dhaliil ah ee loo keeno inay action ka qaadaan oo isbeddel dadka u sameeyaan oo ay tusaan inay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Somaada fahmin? Mas-uuliyiinta kuma eedeyn karno wiilka maxkamad lagu saarahayo xukunka maanta soo baxay nooca uu ahaa inuu ka warhayo. Waa in loo soo sheegaa, haddii khalad jirana waa in lasoo gaarsiiyaa oo meeshii khaladka uu ka jirto garsoorka horta waa inay soo dhameeyaan. Guddi garsoor soo ma jiro.
Maxaa diiday in la dhiso garsoorka? Waxaa jooga dad aqoon u leh, dad aqoon u leh, karti u leh gudashada iyo waajibaadka shacbiga Soomaaliyeed ay ka sugayaan dowladda Soomaaliya muddada ay jirto.
Waxa Cabdi feeri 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 ajandooyinka
Maxaa u diiday dowladdu inay kaashato dadkii hawshaas iyada qaban lahaa?
Cabdicasiis, dowladdu way sameynaysaa, dowladdu way sameynaysaa, wayna ku jirtaa, waanad oga jir weynihii la qabtay iyo go'aamadii lagu gaaray iyo sidii loo sameyn lahaa garsoorka waad la socotaa.
Lama hirgelinin.
Sug hadda, xaalad kastaba ha jirtee jadwalka iyo nidaamka dowladdu way ugu jirtaa sida ugu dhaqsaha badan in garsoorka loo sameeyo. Wasaarad baa hadda loo sameeyey, wasiirka waa taqaanaa, waa ka xabsiyada baa hadda ku wareegahaya, waa ka maxkamadaha ku wareegahaya, isbeddel waa imaan doonaa, waxaan waa iska imaanaya, dee lama dedejin karo. Laakiin waxaan kuu hubaa dowladdu inay u taagan tahay mar walba qancinta iyo difaaca shacbiga ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, waayahay. Qof baana soo wacay. Halow,
Asalaamu calaykum.
codkaa kor u qaad walaal, magacaaga iyo meeshaa joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cismaan.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joog.
Magacayga waa Maxamed Cismaan, London aan joogaa walaalo.
Haye walaal, adoo soo koobaya, waqti badan mahayno. Haye,
Waxaan rabaa horta kulligiin waa salaaman tihiin inta stuudiyaha fadhisa iyo TV-ga waa idin salaamaya.
haye.
Midda aan rabo inaan ku darsado waxa weeye, anigu magaalada Muqdisho mar dhow baan ka imid. Xaqiiqadii haddii la rabana kolleyta wax badan baa ka doontaan, waana loo baahan yahay inaan ummadda wax badan ay ogaadaan. Waddanka dhibka ka jira waxa weeye dawladdu way magacaaban tahay oo dawlad waa u tahay waddanka, oo dawlad kale anagu ma haysano maanta, laakiin dawladdu waxqabadkeedii way gabtay. Waxaan wax badan ku raacsanahay ninka la yidhaahdo xildhibaane, sababtoo ah shicibku waa dad wadnuhu go'ay. Shicibku hadday rabaan inay soo sheegaan qof oo la og yahaba inuu meesha joogo, berri markii meesha la geeyey adigaa lagu soo sheegaya. Waxaa leeyahay ninka aad adiga u sheegtay ayaa adiga ku sheegaya oo dhahaya ku soo sheegaa la leeyahay asaga laftigiisa. Marka shicibku waa midda kaliya wax lagu heli karo, xogta laga heli karo waa shicibka. Shicibkiina wadnaha go'ay oo wax loo ay sheegi karaan haba yaraatee male. Midda kaloo dawladda aan leeyahay dadka laga raba ciidanka inay difaacaan laga rabana ma ahan ciidan dawladeed, sababtoo ah waa ciidan u taagan qabiil meel gooni ah u jooga, qabiil qabiilay meel u taagan yihiin, dawladna ma difaacaan, shaksiyaad gooni ah ayay difaacaan dadkaas.
Annaga marka meeshay haantu ka qurunsan tahay waa midaas, waa midda in la sameeyo sida Afghanistan, in la helo ciidan ka madaxa banaan qabiil oo keligiis yimaada.
Laakiin Maxamed, Doctor Maxamed Deeq wuxuu leeyahay wada shaqayn dhaba dowladdu kama helin shacabka gobolka Banaadir, saas darteed dowladdu ma shaqayn karto, horena uma socon karto. Waa in shacabka kalsooni dhaba uu siiyaa dowladda si ay dowladda u shaqayso.
Waa runtaa, shacabku waa runtii doctoorka, laakiin sida aan hore kugu sheegay, shacabku kalsooni kama haystaan dawladda, sababtoo ah hadday kalsooni haysto aad ninka aad soo sheegto inta maanta la xiro adiga aan dib lagugu soo noqonayn, arrinku waa dhammaan lahayd.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Xildhibaan, shacabka laftirkooda kalsooni kama haystaan dowladda. Sidee marka loo wada sidee laysu waafajin karaa? Gabagabadii aan maraynaa, shacabka iyo dowladdu marka sidee u wada shaqayn karaan?
Su-aashaas jawaabteeda waxaa laga rabaa Maxamed Deeq. Isagaa u sheegay in muxuu ahaa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho, ay mas-uul ka yihiin waxa dhacaya, diidan yihiinna dowladnimada Soomaaliya.
Fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri. Maya, Dowladdu hadday Aan kaaga jawaabo.
Soo saas ma hadalkaaga? Soo saas ma hadalkaaga? Tarsan, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo kuwa Muqdisho degani waa dad adkaysi badan. Waxaan ku celinayaa hadalka ah dowladdu iyadaa laga rabaa inay hanato qulubta shacbiga Soomaaliyeed,
Cabdi.
daafacdo, ilaaliso nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Suurtagal ma ahan, suurtagal ma ahan. Waa iska warhaynaa, waxaan nahay xogagaal u nahay waxaa ka jira gudaha Soomaaliya.
Fiiri. Fiiri.
Waa tahay.
Cabdicasiis.
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo.
Telefoonadaan geli doonaa mar dhow. Haye.
Cabdicasiis.
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, waxaa rajo xumo badan laga muujinayaa sanadka 2006-da doorashooyinkii ka dhacay,
Cabdicasiis. Cabdicasiis. Cabdicasiis.
16-ka.
16-ka doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho 2012-kii inay ka dhacaan.
Waa tahay, waa tahay, waa haye, haye.
Aan ka jawaabo. Cabdicasiis, dowladnimada iyo dowladdu waa shacabka, ma aha shakhsiyaadka hoggaanka haya.
Shacbiga in la dilo miyaa dowlad lagu noqonaya?
Sog, maya, sog. Example, dowladdan Ukraine, sog hadda, dowladdan Ukraine ee wiigan dhibaatada ku habsatay, shacabku maxay sameynayaan adaan ku weydiiyey?
Shacbiga kuwii laga difaaci lahaa in loo dhiibay miyaa lagu noqonayaa dowlad? Waxay samaynayeen
Soo kamay dhiir
Hadda meeshaas cid kaloo dilaysa shacabki ma jooga, dowladdii shacabkia isku dhacay, laakiin inta waxaa ku dhex jira qolo qoorta ka jaraysa.
waxaa la rabaa may dhegeys maya, ma aha, ma aha, ma aha.
See u shaqayn karaa?
Hogaamiyeyaal ka hor yimid hogaamiyaashii jiray ama xisbiya siyaasadeed oo ka hor yimid madaxweynihii talada dalka laga qaaday ayaa banaanka usoo baxay, shacbiguna waa taageereen. Shacbiga Soomaaliyeed qolo saddex waxay u baahan tahay qolo aan shacbiga iyo mas-uuliyiinta hadda jirta ahayn oo shacbiga Soomaaliyeed nolol ugu baaqda.
Qolo saddexaad ma jiro. Waa tahay, waa tahay. Waayahay, telefoonada okaada. Halo, halo.
Hello.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga waxaa la aniga and I'm president of Banaadir State Abaco.
Haye, magacaaga?
Doctorka iyo xildhibaan ujeeda waxyaalay ku hadlayaan waa wax fiican horta in la wada hadlo.
Maxaad ku soo kordhinaysaa programka?
Waxyaalahan kusoo kordhinaya waxay tahay doctorka, marka runta loo hadlo, dowladda waxay ka gaabsatay bixaqiiqatan gobolka Banaadir ayadoon xalinin ayay u booday gobolada kale, sida Jubbada Hoose oo kale iyo arrimaha kale ee gobolo lixda gobol oo kale. Why ay meesha ay degan tahay waxaa laga yaabay arrinteeda, sababtoo heer madaxtooyada la galo, ee heer madaxtooyada masaajidkeeda ee lagu toogto ummadda Sooma ama mas-uuliyiinta lagu toogto. Marka doctor, xoogaa nin oo macquulna waa tahay, waana ku taageersanahay waxyaalaha sheegaysa, which is fine. Dowladda difaacaysaa sababta, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay dowladda haddii run la rabo, xaqa ay ka gelayso gobolka Banaadir gobol ay ka gashay ma laha, sababtoo ah dekedeeda, airportkeeda ayay maanta maamulataa oo xoolaheeda waxay geysaa gobolada kale. Marka waa wax walbaba inkaar iyo duca ayaa la yidhi. Inkaarka ay dowladda hadda ku dhacda waxay tahay gobolka Banaadir wuu inkaaray dowladda. Sababta ku inkaaran wax kale maaha. Maanta inaan afkeena aan furno waxaan ugu qasbaa waxa waaye xaqiiqatan runta marka loo hadlo, ninka la yidhaahdo xildhibaan wuxuu ku hadlaya, adiga waxaa ku hadlay you have different, sababtoo ah dowladda haddaan kuu sheegaa, marka hore gobolka Banaadir ha xaliso, markaas ha tagto meelaha kale. Hadday gobolka Banaadir ay xaliso, ayagaa u imaan lahaa ummadda oo dhan.
Laakiin
Ma aysan xalinin, waxay ka qabatay malaha runta marka laisu sheego.
waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay, waa kuusoo noqon doonaa.
Marka.
Qof kale ayaan siinaynaa oo isna telefoon ku jira. Halow.
Hello, aniga miya? Asalaamu calaykum.
Ha, waalaikum salaam. Magacaaga walaal?
Salaamu calaykum. Siraada la yidhaha, London aan joogaa walaalo.
Siraad, ma la socota barnaamijka?
Haa,
Haye,
waa la socdaa, waa idin salaamo abow, adiga iyo xildhibaan iyo doctoorka iyo kulligan waa idin salaamay.
haye.
Horta Allaha u naxariisto dadkii meesha lagu laayay iyo dadkii madaxda ahaa ee mas'uuliyiinta ahaa oo meesha ku dhintay. Walaalkay doctoorkana waa ka xumahay inuu dadkii meesha ku dhintoo dhib ku gaaray uu hal qof u tacsiyeeyo, sidii xildhibaanba uu labadii qof oo muhiimka ahayd oo meesha dadka maxaan ku idhaahdaa booska fiican ugu jiray uu ugu tacsiyeeyey.
Laakiin
Doctoorku indhacasuu yiri.
Siraad, adigaa sidaa u fahmay maahane, labaduba dadkii oo dhan bay u tacsiyadeen. Ka soco, haye.
Okay, kaasaan maqlay, laakiin anigu waxaan maqlay walaalkay xildhibaan. Waxa weeyaan walaalow, horta waxa ayaan daraa sagaal inan oo dharkii security iyo ID kaarkooda wadata inay maanta madaxtooyadeena u daataanoo madaxweynuhu tukanaya saligiisa ugu tagaan.
Ee shacabkiyaa la shaqeyn waaye baa la yidhi.
Waa wax horta aada looga
Shacabkii magaalada Muqdisho ayaa soo sheegi waayey meesha ay ku jiraan.
Cabdulqaadir, shacab sheekadu way ka weyn tahay. Shacabku dadka iyo xaafadaha iyo suuqyada iyo Bakaaraha iyo Xamarweyne iyo meelahaas ka soo warrami karaan. Shacabku madaxtooye shaqo kuma laha. Wiilasha gaariyada muxuu ahaaye security-ga iyo dharkii security-ga iyo ID security-ga wata oo madaxtooyada u soo daata maanta ceebta nooga weyn ma jirto. Madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena guriga ku tukanayeen ugu soo dhacay. Ma fahanta walaalo?
Waa ku garan, haye.
Siduu aan xildhibaan sheegay, wuxuu yidhi AMISOM waajibkooda gudato. Waa runtii, waan ku raacsanaa, sababtoy tahay waajibkiisu waxa weeye inuu isdifaaco, mushaarkiisa yarna ilaashado. Halkan umana dhimanayo, madaxweynena kama dhimanayo, ra'iisul wasaarena kama dhimanayo, qof muhiimana kama dhimanayo. Ma fahanta walaalo?
Marka waxaad leedahay cilladdu waxay ka socotaa madaxda dowladda ee shacabku maaha.
Madaxda dawladda oo nimanka u soo labiso dharka hameenkii u transfeera ayay ka dhigantaha, iyagaana ka dambeeya. Cabdiqaadir, runta haddii la sheegayo, maxaan ku idhaahda, dadkaas waa in tilaabo laga qaadaa. Ilaahay idankiina Muungaab waxaan rajaynayaa inuu siduu maxkamadda kuwii hore u keeni jira u keeno Ilaahay idankiisa.
Waa mahadsan tahay Siraad walaal. Waxaad moodaa Maxamed Deeq dadkana soo wacaya kulligood in ay arkayaan cilladdu inay tahay madaxda dowladda ee shacabku aanu wax shaqaa ku lahayn.
Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Marka maxaad is leedahay?
Su-aasha waxaan rabaa inaan oga jawaabo.
Haye, haye,
Waxaan rabaa halkan inaan bayaan cad u sheego shacabka ummadda Soomaaliyeed na dhegeysanaysa ama na fiirsanaysa. Anigu sideedaba waxaan difaacahayo waa system dowladnimo oo aan dib loogu noqon burburkii iyo dhibaatadii iyo dagaalkii iyo nidaam la'aantii. Dhaliil kasta oo ay dowlad leedahay, dowlad aan dhaliil lahayn ma jirto, laakiin dhaliil kasta oo ay dowlad leedahay waa wax la sixi karo, waa wax laga wada hadli karo, waa wax la hagaajin karo, waa wax positionka marka ay taagan tahay laga qaadi karo. Ummadda iyo shacabka Soomaalida waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa, mowqifkaygu wuxuu yahay inaan helno system dowladnimo oo looga baxo annagoo u aabayeelayna caruurta iyo dumarka iyo ku sugan wadanka ee dhibaataysan maanta, oo si alla sidii la rabo qolo kasta ka yeelayso. Marka waxaan shacabka anigu hadda ka codsanayaa oo ka filanayaa inaanu u wada istaagno, inaanu systemkaas difaacano oo aynaan arag shakhsiyaad dhaliilo meesha ku leh.
Waa tahay.
Maxamed, raalli ah, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo oo ah dowladdu waxay ku guuldareysatay inay wax canshuur ah ka qaado laamaha iyo wax yar raalli ah, laamaha iyo shirkadaha ganacsiga ee sida gaarka ah loo leeyahay hantida.
Waa ku soo noqonaya. Waa ka qaadaa, haye, suuqay ka qaadaa, meel walbay ka qaadaa, waa ognahay de.
Raalli ah, waxaad ku cadaynayso raalli ah, aan dhamaysto.
Haye,
Waxay dowladdu halkii ay shirkadahan ka siin lahaayeen canshuurtii lagu difaaci lahaa dalka, waxaad aragtay amar inay fuliyeen amarkii ay soo saartay Al-Shabaab ee lagu xiraayay internetka. Ma kula tahay inaanay wax baad baad ah siinin kooxdaas iyada? Dhinaca kale, ma og tahay in gaadiidka ka baxa boosteejada ugu dhow halka uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamarweyne ee gaadiidka lagala raro, in gaadiidka ka baxaa baad laga qaato maalin cad oo dharaar ah? Yani waxaan rabaa inaan waxaan hayaa markhaatiyo ku filan.
yaa ka qaato Al-Shabaab? Yaa ka qaada oo meesha yimaada?
Maleeshiyo madax bannaan oo aan dowladda ka tirsanayn. Maxaa dowladda u diiday dowladdu in ay ka qaado canshuurihii waajibka ahaa,
Shabaab baa marka
Waa tahay, waa kuu soo noqonaya qofkaas siinin.
ilaaleyso hantida iyo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Hallow,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam walaal, magacaaga?
Wacalaykum salaam.
Kulligii waa idin salaamayaa. Nadaara Maxamed Cabdi xildhibaan, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Ciro, waxaan kala soo hadlayaa Germany.
Axmed, waa ku maqlaynaa walaal, maxaad barnaamijka kusoo kordhinaysaa?
Walaal, waxaan ku horta barnaamij runtii aada u fiican weeyaan, aragtiyo kala duwan ba meesha laga soo dhiibtay. Waxaan anigu runtii aada u taageersanahay fikradda iyo fikirka uu wada walaalkeen xildhibaan Maxamed Cabdi. Runtii maarta waana si fiican isu naqaano.
Waxa anugu aan aaminsanahay ninkii iga horreeyey, kii labaad miskii saddexaad iga horreeyey ee yidhi Xamar baan ka imid, xaqiiqduu sheegay. Xaqiiqduna waxa weeyaan ciidan dowladda aan u rajiisa garaysnayn oo aan ciidan dowladeed aan ahayn oon xisaabsanayn baa lagu tilmaamaya ciidankii qaranka. War ciidanka qaranku waa inuu yahay ciidan is-og oo meeshuu maraya la og yahay, oo gaariguu wata la og yahay, oo waddada uu maraya la og yahay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay samayso ciidan qaran oo aan Xamar keliyata laga qorin, ciidan qaran oo Soomaaliya oo dhan, gobol oo dhan laga soo qoro, isku dhaf ah oo taya leh oo la og yahay meesha uu marayo. Maxay tahay ciidanka intuu soo qaata dareyskii Al-Shabaab intay soo qaataan dareyskii?
Laakiin Axmed Ciro, dowladdu waxay noo sheegtay ciidankeedu inuu yahay ciidan qaran oo isku dhafa oo Soomaali oo dhan ay ku jirto.
Walaal, annagu inta aan ognahay ciidan isku dhafa oo macnaha maarata gobollada Soomaaliya laga soo qoray ma jiro. Ciidanka Xamar keliya taa laga qoraa. Mushkiladuna waxa hadduu ciidanku is yaqaano wuxuu doonu samayn karaa. Ciidan waxaa loo baahan yahay guutooyin ah oo xisaabsan oo ilaa guuto, urur ilaa iyo xubin la ogyahay meeshay marayaan, oo gaariga ciidanka wata ee magaalada dhex maraya la ogyahay gaariga uu yahay, oo sarkaalka wata la ogyahay, oo ururka wata la ogyahay. Ciidan iska socda oo is ogeyn dhibkiisa ayuu leeyahay. Yarkii hadda iga horreeyey ee Xamar ka yimid, anu runtii Xamar muddo badan bay waqti hore ay ugu dambeysay. Ninkii Xamar ka yimid wuxuu sheegayey in ciidamada jooga ay yihiin ciidamo ilaaliya dad gaara. Waa nasiib darro. Shacabka Nadaara waxaan weydiinaya, adiga Nadaara waxaan ku weydiinayaa, maanta Xamar haddaad joogto adigu wax ma soo sheegi lahayd?
Nin walba wuu baqi lahaa.
Of course, taas way walaal. Waxa weeyaan qofku maanta hadduu wax arko, qof walba nabadda wuu jecel yahay, yaa qofkii yaa difaacaya? Su-aasha la isweydiinaya, qofkii shacabka yaa difaacaya?
Waa tahay, waa tahay.
Aan kusoo booda.
Haye, waxaan maraynaa gabagabadii ayaan maraynaa. Haye,
Horta waa salaamay walaalkay Axmed Ciro, aad baan kuu salaamahayaa si fiicanna, taladaada waa wax muhiim ah. Waxaan rabaa mar labaad in halkan kusoo celiyo eedaha iyo dhaliilooyinka jira ee dowladnimo ee loo sheegahayo, la gaarsiinayo dowladda. Waa hagaajin nidaamka iyo systemka maanta jira ee ma aha wax dadka dhibaato gaaraho dowladdu hadda aysan ogeyn. In alle intuu sheegay dowladdu way og tahay. Isbaaro meel la dhigay iyo nin nin dilay iyo nin meel la aaday, dowladdu waxay u tahay dhaliil in loo soo gudbiyo, haddayna ogeyn in loo sheego. Laakiin wax wax ka qabanhayo mujtamaca Soomaaliya ay sugahayaan waa dowladda. Waxaan marka dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanhayaa inay noqoto waxa halkan aan ka gudbinaynaa inay tahay wax sixid iyo dhaliil dowladda loo soo jeedinayay inay wax ka bedesho systemka marka maanta ka jira. Waana ku mahadsantihi.
waa tahay. Haye, waa soo gabagabeyneynaa. Marka maxaad is leedahay shacabka way ku dhiirigelin kartaa dowladda inay wada shaqeyn dhaba yeeshaan? Halkan waxaa ka muuqata caawa dooda ka soo baxday in shacabkii iyo dowladda oo aan wada shaqayn qolyahaas ay ka faa'iideysteen.
Waxaan rajeynayaa ama jecelahay marka hore inaan guud ahaan qeybaha bulshada Soomaalida ee caawa ka qeyb galay doodan iyada ah ee lagu qabtay istuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada London jecelahay inaan uga mahad celiyo sidii quruxda badnayd ee ay noogu biiriyeen talooyinka nooguna soo gudbiyeen aragtiyadooda. Inta aan ka xusuusnahay magacyadooda haddii aan sheego waa iga raalli ahaanaysaa, inta aan iloobayna waxay ila tahay ama aan heli waayo. Waxaa ugu horeeya ninkii ugu dambeeyey ee kasoo hadlayay Jarmalka, Axmed Maxamed Maxamuud Ciro, gabadha walaashay Siraad Abaawow iyo dadkii kale Soomaaliyeed ee soo hadlayay, Maxamed Cismaan. Waxaan jecelahay xoolo waraaba ninkii xoolo raacsadaa iyagoo dhaqan ma soo noqonayaan. Shacbiga Soomaaliyeed waa ka daaleen ballanqaadyo laamaha warbaahinta loo mariyo. Shacbigu waxay doonayaan waxay ku kalsoonaan karaan inay ka arkaan madaxdooda.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsantahay. Maxaa kusoo gabagabeyneysaa, Maxamed Deeq? Wax yar ayaan haysanaa, daqiiqad. Haye,
Waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrintii hadda aan horey mujtamaca ummadda Soomaaliyeed uga codsanayay. Waxaan leeyahay weli aan kusoo taaganahay shacabka magaalada Muqdisho jooga iyo meel walba ay Soomaaliya ka joogaan, kalsoonida ay u hayaan mas-uuliyiintooda oo ay shalay ku doorteen oo ay maanta u taagan yihiin ugu shaqeeyaan oo ay weli u taagan yihiin oon aaminsanahay inay wax ku qaban doonaan, in kalsoonida ummaddiina jabka aysan ku samays ka jabin oo lagu kalsoonaado dowladnimadooda. Tan labaad waxay tahay wax alla wixii dhaliilana iyo wixii dhibaato iyo wixii khaladaadaha jirana inaanu dowladda si isku duuban oo mujtamacnimo aan u gaarsiino, iyo in dowladda shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan lala shaqeeyo oo kalsoonina la siiyo.
Maxamed Maxamed ma hub Maxamed warka waa ka baxay. Ma hubtaa in dowladdu ay dhegeysanayso waxa aan u sheegayno? Dowladdu inay diyaar u tahay inay qaadato talooyinka dadka doonaya inay ka qayb galaan Soomaaliya oo nabad ahna la helo, Inay fakarkooda dhegeysato.
Waa tahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis, dowladdu waata maalin walba u soo fadhida oo shacabka ka codsanaysa la wada shaqayn.
Waa tahay, waa mahadsantihiin.
Meel walba meediyaha ah.
Waqtiga ayaa naga dhammaaday. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey toddobaadyadan ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sida loo sixi karo wixii qaladaada ee dhacay ayaanu barnaamijka ku soo qaadanay. Waxaa igala qayb galay qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan iyo Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar. Aad baan uga mahad celinayaa labadooda sida wanaagsan ay barnaamijka nooga aqbaleen.
Waa mahadsantiis.
Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Waxaa noo farsameynaya Cadaawa. Inta aan mar kale kulmayno, anoo Nadaara oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.